Wuxuu rabaa inuu wax weeye dhaqaale ku bixiyo, waa wuxuu aaminsan yahay sheeko waxa weeye Hawiye la yidhahdo inay Muqdisho ka shaqayso, oo waxa weeye 5 bilood hore u sheegay oo yidhi waxa weeye dowladda Hawiyaan rabula maanta is casilo oo yidhi waa ku fashilanay ee dowladda Hawiyaa baan Muqdisho ka samaynana. Marka taa waxay u taallaa
Soo yar gaabi, ina waan degayaa kelmadda odhanaya.
Haa, soo gaabiya. Marka taas waxay u taallaa 15-ka May. Hadduu madaxweyne sii noqdo, dee Daaroodna madaxweyne markaa yeelanaya. Haddii Hawiya uu sii fadhiyo 15-ka May, dee Daaroodna 15-ka May madaxweyne waxa weeye buu samaysanaya oo Garow madaxweyne ku dooranaya. Waa sida saxda, ma garanaysaa? Marka halkaas waxa weeye dir baa wax loo yeerayaa nimankaas, waxa weeye kuwa Hawiya baa la keenayaa, waxaa la keenayaa nimanka waxa weeye Dir iyo Mirifle la keenayaa, oo hadda ninkii la keenayaa Isaaqa qayb baa la keenayaa. Dowlad waxa weeye halkaa Daarood leeyahay baa lagu dhisiyaa Garowe. Haddii 15-ka May waxba noogama harin, hadduu sii fadhiyo Xasan Sheekh sii imanaysa weeye saxda, ma garanaysaa? Waad arkaysa garaadku inuu shalay halkaa ka sheegay oo walow isagu de garaadka uu dur halkaa uu ka sheegay oo yidhi 15-ka May Soomaaliya way kala tegaysaa. Waxaana inaan Somaliland la aqoonsaday, inay Israa'iil aado, in Somaliland la aqoonsadana Xasan Sheekh Maxamuud weyne caddaas waxa weeye koob uu ka yahay in Somaliland la aqoonsado, inay waxa weeye maaragtay uu la shaqeeyo, inuu hoos horena BBC uga sheegayo. Wuxuu yidhi anagu Somaliland waxaan rabnaa waqooyi iyo horu u sheegay oo yidhi koonfur iyo waqooyi baan rabnaa inaan wada hadlo. Tiina maanta Boqor Buurmadow uu sii akiidiye, wuxuu yidhi dee annagu waxaan ku wada hadlaynaa inaanu na aqoonsado. Waana tuu sheegay waqooyi horena uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo hore khudbadiisii uu la hadlay Aljasiira iyo waxa weye BBC la hadlay, wuxuu yidhi waqooyi iyo koonfur baan u wada hadlaynaa Somaliland. Marka maantana wuu caddeeyey. Marka dadkii waxa weeye dhahaya sheeko, markaa sheekadaas way caddaatay. Boqor Buurmadow maanta sheekada wuu fashiliyey. Dee taana waxa weeye annagu 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kursiga sii fadhiyo, dee taas waxa weeye kolla dee dowladda Puntland iyo Axmed Madoobe kolla sharci baa uga yaala. Hadduu sii fadhiyo, dee markaas Axmed Madoobe iyo waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni baa khaladka iskale, tallaabaa la qaadi doonaa. Dowlad waxa weeye caasimadda Garowe laga dhigi doonaa ama Kismaayo, dowladda loo leeyahay ama Kismaayo dowladda loo leeyahay. Salaamaya.
Ina anaa sii degaya, in yar sii aan qaate, waan istuuraya.
Haye, qaado.
Wanimaya horta hal qodob baan idiin sheegaya. Wixii kale dhan waa iska riyaa maalmeed. Adduunka dadku mabaadii buu ku dhisan yahay. Waxaan mabaadii lahayna way hadhayaan. Soomaalidu cudur, hal cudur bay qabtaa, kansar bay qabtaa, hal kansar aan meel laba u ogolayn, waana wax Daarood bay. Hadday tahay 60-kii ilaa maanta, cidda caqabadda ku ah Soomaalida waa waxa waa magaca macmalka.
Macnihii magaca reerkan Daarood baa kansar ku ah Soomaali baad leedahay?
Haa.
Haye.
Hadda tusaale imika teenaan ka soo qaadayaaba nan dad Dhulbahantaa baynu. 15-kii, 30-kii sano ugu dambeysay Dhulbaanta waa kala qaybsanaa. Qaybna Somaliland bay, qaybna banaanka ka joogto Puntland bay alliance la lahayd iyo kuwo jabhada ahaa. Dadka ugu badan ee gedi jiray Dhulbaanta waa la haystaa, Dhulbaanta ha dagaalamo, Dhulbaanta ha sida ha sameeyo, sharka iyo dhaqaalaha iyo wax kasta buufinayay waxaasay ahaayeen.
Waxay bay ahaayeen.
Waxa Daarood leeyahay.
Hadalka caddee mar haddaad leedahay.
Waa caddaynaya.
Kuwee bay ahaayeen?
Wax Daarood leeyahay ama Hartiba oo saldhig Puntland tahay, run baan kuu sheegay.
Waay waay.
Shaki iskuma jirna, shakitaan kuma jirto, inagu way sogna.
Waay, iyaga inu gubaabista leedahay lagu caayi jiray.
Cidda horta lidiga ku ah horta dadku haddaanay waxa hareerahooda ka socda haddaanay kuwa ayaa arag ama waqti aysan aragti ka qaadan waa mashaakil.
Waay.
Maalintii dagaalka Laascanood dhammaaday, 3 sano 3 bilood kabacdi baan saa hareeraha weegay.
Waay.
Wax walbana horta siyaasad xumada Dhulbahantahay u dhacayaan. Markaan saa u eegay waxaan arkay inayba ka cadcad yihiinba ooba ka fog yihiinba. Markay aqoonsadeen dadkan inay waxay doonayaan u socdaan kaba colaad badan yihiin wax Daarood leeyahay. Hawiye u galeeney hayaay Hawiye iyaga alanaysa la aha. Cid kastay Soomaali Daaroodka sheegay iyagaa u gumeeyey, iyagaa Xasan Maxamuudkan keenay, iyagaa shalay Aadan Cadda watay oo ra'iisul ka qaadan jiray. Marna lalahaa marna waa Risaaq, marna waa Rashiid, dad kale inta kale marootaa Abgaalku lahaayeen. Cidda ku daaban ee mar kasta lahaa waxaanay horta waxaan iyo waxa ku ceeshaa waa iyaga. Maanta Xasan hadduu taa ka shaqaynayo, annagaa taageersan oo la dhisayna Isaaq Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa dhisayna iyo bilaahi tallah.
Faa'iido
Yani in Soomaali la kala gooyo, in Soomaali la kala gooyo.
Faa'iido anigu kuma qabo wax Daarood leeyahay. Weligay koob shaah kuma cabin, waaban eedayba, dhibbanaan u ahaa ilaa 60kii ilaa wadaadkii waa la abtiga ahayn ilaa maanta. Annagu dhibbanaanu u nahayba in laga taqallu nahayba in laga taqallu gebigiisuba. Magaalada Kismaayo dhinac ma dhaafo, halkana kayaati baa ku haya Soomaali.
Weynow. Ma ninka maqadkaa ka hadlaysan in adeer?
Maya, waan maqlaynaa hadalkaa diidan tahay, nin majeerteena tahay, waa ku garanayaa, isu horta wada
Maaniga?
Maya.
qaadan.
Wallaahi maya, wallaahi ma maqlin, waxba ma maqlin.
Sida xaqiiqada marka waxaa weeye Dhegeysa.
Annagu caadi waan maqlaynaa. Waa maqlaynaa.
Adeer, waxaa ku soo noqday, isug, wallaahi khadkaa iga jaama.
Xaqiiqada waxaa weeye hadda War muudka gal, muudka gal. Imika sida xaqiiqada waxaa weeye, hadda anigu waqooyi bari baa asaasay, sida SSC Khaatumaan nahay. Somaliland intay opposite ku tahay 1000 jeer wax Daarad layaa ku ah, obsess ku ah waqooyi bari la sheegayo. Nimankii markaanu saarnay banaankaa ku tuurnay, cidda leefleefaysa ee xitaa wargeedkiyo ada imika calanka Somaliland baa sii suran hadda. Baasha intaan ka fadhino xaggan wamana dhaaftayba. Halkan musulay, halkan musulay.
Macnihi waxaad leedahay daaroodkii baaba Somalilandtii wada.
Ha, iyagaa imika Somaliland ku eeg, Somaliland uma danaynayaan, ma jeclaa, wallahi ma jeclaa in xitaa go'do ama nolol ka dhacda ma ogola. Wax sidaa madaxa iskugu duuban bay rabaan, ulugooya bay rabaan, ulugooya in cidi noolaata ma ogola. Nimanka Puntland sooma arag, wallahi ma ogola iyo bilaaj mayna go'itaan gogolay moosa. Anigu haddaba marka anigu maanta midda ku dhalala waxaa weeye, wixii ka dambeeyey 2023 inuu hareeraha fiiriyahay. Wax baan dagaal baanu galnay, waa ku guulaysanay, waa sax. Maalin walba qori xalku dagaalku xal maaha. Maalin walba in qori lala soo taagnaado xal maaha. Torigan cidda waxaa laga weydiinayaa inay aniga ahaatay ahayd in anu ku dhibay ahayd waxan qandaraas kan qaato. Anigu Somaliland structure ku bedelan ku dhisantahay waan bedeli karaa, waan odhan karaa war intiina joogay inteedaan joogaya. Cidda la rabay inay waxan maarayso ee cudurkan ka saarta meesha horta waa Dhulbaanta. Dhulbaanta taa muu garan, intii wax garanaysana gidaar baa lagu buus waa yaabayin. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, hadda waxay dhaliilaan maanta oo deegaanku Dhulbaanta gacanta ku haysta deegaankiisii iyo shalay xuduudka Puntland ama Soomaaliya Dhulbaanta la wadaaga maanta ugu halis badan yahay. Anigu kuwa barya waxaan Facebooka ka eegaa in qaraxyo ka dhacay, Facebooka ka eegaa in qaraxyo ka dhacay Laascaanood laga soo geliyay waddada bari, inkastoo hadda la adkeeyey, wallahi been moosa. Waa xuduud iskaba furan ilaa halkaa iyo kacyo meel la yidhaahdo u dhow meesha la yidhaahdo Qardho iyo ilaa meel meesha la yidhaahdo Jalam oo gobolka Mudug ka tirsan, inta u dhexaysa Dhulbaanta degan waa xuduud furan. 10 askari kuma sugna. Hadda unbaa la geeyey meesha la yidhaahdo Tukaraq ciidan. Intaa kale wax ka socdaa ma jiraan, xataa wax kastaa ka soo geli kara. Intaasoo kun oo riboodna way ka qoreen UN. Anu maalin dhan baan akhriyay UN ka security loo diray qaybta Soomaaliya, UN ka security loo diray qaybta Soomaaliya. Puntland bay ka socod baa lagu taageeriyey, lagu socodsiiyey, iyagaa ku socodsiiyey. Waba argag qabiilka Dhulbaanta baa argagixisay ku qoreen. Haddaba Dhulbaanta oo dhan ba macal shacabka, macal islaamaha. Markaa yacni intii ka dambeysay anigu waxaan aaminsanahay halista ugu weyn ee deegaamadan wajahayaan waa maamulka Puntland. Kow waa ta labaad oo waa ta saddexaad oo waa ta afraad oo waa ta shanaad. Nidaamka Somaliland annaga waxaan isku hayna waa naqaanaa. Somaliland kaliya mabaadi'da ay aaminsan tahay waxaa weeye dhulka Ingiriiska deganaan jiray dowlad ka noqda, mana hayaan haabtii wax lagu wada yeelan lahaa. Marba qof dib jira intuu tagay koranayaan dalku waa Somaliland, waxaad Somaliland lagu noqon mayso macnaha ya taas Somaliland ku iman mayso. Hadda iminka maalin dhaweyd waxay ku shireen waxay ku shireen
Hadduu dhameeyo hadduu dhameeyo
Nooradoo, sug sug, nooradoo, hadalkan dhegeysta.
Hadda imika maalin dhaweyd shir baa ka dhacay Nairobi.
Hadda Horgal baa soo wada qoraysaa, laakiin wuxuu ku hadlayaa waa xigmad.
Horgal ma jire, waa beene, waa xaqiiqada isu sheegin. Hadda wax maanta la ogyahay baa jirta. Hadda maalin dhow shir baa ka dhacay Nairobi.
Hadlayaa wallahi, xadiis weeye hadalkiis wallahi.
Ilaa real darta muudka gala.
Ku soco.
Hadda imika maalin dhaweyto shir baa ka dhacay Nairobi. Shirkii Nairobi ku xigay waxaa lagaga hadleeyey wax kale lagama. Puntland baa codsatay, Somaliland xataa ma codsan. Kaa waxaa ka dambeeyey mid Hargeysa ka dhacay. Hargeysa kaa ka dhacay, iyagu caqliyadooda wax isna cidima ogaan karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad maqrib baan tukaday, nacdash Yuhuudda waa igu soo degtaa. 10 2 saac ka bacdi inaan firdhiye iyo garaadada wuxuu lagu wada hadliyay waa hayey. Mid kamid a wasiirada Dhulbahantaa u sheegay Somaliland jooga waa faahim. Anigu maalin nin garaad la nooga sheekeeyey, laba nin baa u tegey, eray la kulmeen. Xataa kuwa Dhulbahantii lama joogin, soo maad garan, soo Warsangeli midna lama joogin. Ninka la kulmay waxaa la dhaman cad oo nin reer Muduga.
Iyo nin kale oo reer Cismaan Maxamuud ina Caarshe leh oo Bahgareena oo Cismaan Maxamuud.
Baa garan weliba ninkaa ma taqaanaa, ninkaa ma bah garan ma taqaanaa, aan ku sii baro.
Shixiid buu leeyahay Cirro, inaad arti buu qabaa.
Walaashi weeye, walaashi.
Waa inaad arti buu qabaa, ina Cabdullahi Cigaal buu qabaa.
Inaad arti maaha, inaad arti maaha, wallahi waa walaashi.
Ma inaad Cabdullahi Cigaal Ma inaad arti buu qabaa, inaad iska daaraa ku hubay.
Wallahi cirro walaashi buu qabaa. Ma waa walaashi weeye, cirro walaashi weeye.
Way wada hadleen. Anaga muddo sariira kamid ah noo sheegay Somalilaanta. Aan magaciisa sheegay. Markay wada hadleen waxay ku yahay: niyow, dalka waa lagu soo duulay, waxaan rabnaa inaan waxaana dhex jooga meesha ka saarno, sidee uga saari karaynaa buu ku yidhi. Dadana waxay ku yahay: idinku kusoo duula, annaga xuduudka ka xidhana. War qabiil dhan xuduud lagama xidhi karee. Yacni wuxuu sii tarma atashan bay kaa qaadanayaan dee, eg eg suu aamini karaya.
Keebaa yidhi kusoo duula? Hadalka balballaari.
Aarshe.
Caasha wuxuu yidhi Somaliland soo duula.
Aarshe hadalka qaatay. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaan meesha ka tirsan waa in laga qaadaa meesha, shalay waa ku khaldannay, waxbuu shuba. Cirra wuxuu ku yidhi: niyow, suurtagal isagu markaa Ilaahay baa Allahu yaclam jidada wuxuu ka lahaa. Wuxuu ku yidhi: niyow, anigu 75 sanaan jiraa, xukunkana waan ku cusba, naftana Ilaahay baa haya, isbeddel baan ku hogaaminayaa halkan, hadda shir baan ku qabanayaa Erigaabo. Arrinta Warsagelya waxaan dhammaynayaa ka taagan Erigaaba gudaheeda. Nimankaa Dhulbahante madaxda bartan ka joogta markaa kuwan howlgalladaa buu ka hadlayaa. Waxaanu isku afgaranay in wada hadal siyaasi lagu dhameeyo arrinta Dhulbahanta oo sida hadalka u dhigay. Anna 70 jir baan nabad ka quusan, dhiig daadin maayo ku yidhi. Wallahi wax kale kuma odhanayo, bilaahi tallah.
Maya, wallahi amba warkaa waa hayaa, ku soco.
75 jir dhiig daadin maayo ku yahan. Waxay ku yahan halka xal siyaasi, cadaad siyaasi loo baahan yahay. Anagu kayaga waa naga diyaar, anagu qabiil baanu nahay, la qabiil baanu nimankan oo suu ku hadlaya dee. Wala caasaas hadlay. Wuxuu ku anagu la qabiil baanu nahay, shacabka iyagu ma ogolaanayaan in cadaadis cad la tagno, mana awoodno. Waxaa la rabaa in xogaha sirdoonka anagu aanu ka caawino Somaliland. Wala saas u hadlay. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi baan ku yidhi. Wuxuu ku isla isaguna wuxuu sheegay garaadada iyo inaan fadhiyo. Aragtida Somaliland inta deegaankan taalla, deegaankan Dhulbahanta taalla, kun jeer, kun jeer mabaadii daaroodism layaa kaga xun Somaliland. Haddaad taariikhda dib ugu noqotay haddaad markaa dadkeenan dheg bay horta wax ka maqlaan. Waqtigaa horta saxaya oo hadda horta anigu Ilaahay horta anigu horta Ilaahay
Wallahi intaa uu sheegayaa waa wada run. Libaaxaas qore murka libaaxaas Libaaxa ha dhameeyo, libaaxa.
ma aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo, please.
Libaaxa ha dhameeyo sugnaada.
Araartaydaan dhamaynaya intaan ku darsanayay. Horta laba qodob Ilaahay baa horta ugu mahadnaqaa. Aan Dhulbahantaha mid baan welweli jiray. 23-kii markii laga soo duugay bartana waa TikTok. Maya, aan dhameeyo.
Haya, soo dhigo sug.
Anigu horta TikTok anigu ayaamin dagaalka Laascaanood laga soo doogay baan aan ka welweli jiray Dhulbahantaha. Dhulbahantuhu waad cadifiin. Iyo xoogaa mana sheegasho iyo dee in wax loo laxtaray iyo waxna waa jirjireen, lama dafri karo. In waxaa inta ay liqaan caloosha la gashado horta welwel baan ka qabay. Taas horta ma dhicin oo Ilaahay caloosha nama geynin oo wixii dadkii waa iska soo boodnayo iyagaa horta ina dagaal geliyo naga horreeyay. Waan ugu mahadnaqaa dadka u ololeeyey Dhulbahantaha in la fogeeyey iyo la caayo. Waa badbaadada ugu badan Dhulbahantu helay. Waa
Yani hadal war hoy fiiri, listen to me, listen to me, listen to me, listen to me. Waray dhegeysaanu niyo aniga niyo reer miyi baan ahay, reer Caligeri baan ahay. Hadalka ii balballaadhay, macnihii hadalka ii si wacan aan ku fahmo, halkaa iigu celi.
War war hadalka dur dur meesha taabo.
In haddan kuu dirayaa
Maxaa tiri? Macnihii Dhulbaanto macnihii hee 2023-kii in la cadaadiy, yaana cadaadinayay in la yaana cadaadinayay Dhulbaanta.
2003 May saama 2003-kii Dhulbaantu dagaal buu gala. Dagaalku galay wax harti leeyahay kula jiray oo intaa kuryadaa tusay. Taageero maaliyadeed, mid ciidan, mid loo wax kasta dawa jireen, lama dafri karo. Siyaasad bay ahayd.
Macalinka Bulshada laguma tuurina, xagga khadkaaga kaa xuna soo qabso.
Maya, siyaasad bay ahayd. Intii ka dambeysay
Khadkaa kaa casinaadeer, annaga xaggaaga maaha.
Aniga miya?
Waa ninka macalinka bulshada qoranta khadka
Intii ka dambeysay waxaan ka baqi jiray waxaas inta la hoos galo dadkanba in ay colool Puntland galaan. Horta taa waan ka badbaadnay 30-ka sano u dambeeyay horta deegaanka
Oo macnihii yani ma jeerteen iyo Dhulbaanta isku dhacaan?
Ma isku siyaasad ba noqdaan dee, isqaataan.
Isqaataan.
Taasaan welwel ka qabi jiray, waana khasaaraha ugu weyn iyana gaadhi.
Mid kalena waan kuu sheegaya. Horta labadii sano u dambeysay Dhulbaanta laba qodob buu darranaa, laba qodob buu darranaa. Mid way dhimatay. Faa'iidadiisa ku jirta mustaqbalkana haddii rag u kaco tiisay noqonaysaa. Waa qodobka isirka. Qodobka isirka wuu dhintay maanta. Haddii afti qofka walba hanti la suga laga qaado, wuu nacdalaya hadduu wax Daarood leeyahay iyo harti maqlo. Midna waa Soomaali weyn. Soomaali weyn horta bartankeenu kaga jirnaa, laakiin wayna soo tufaysaa. Run baan kuu sheegayaa. Taasna waxaa ka hadhay inta doorashooyinka laga heshiinayo. Anu kasii hordhici maayo, laakiin inagu inaanu ka cadcadaan doono. Isaaq baa go'ay baad maqlaysaa. Dhulbahantoo isagu macal bimbo gacanta ku sito oo yoocada taagan maalin dhow baad arkaysaa.
Oo go'itaanka walaalaynaya.
Oo go-antaanka iyagu kaga daran intuu. Run baan kuu sheegaya, waana taa anigu aan rabo. Anigu hal mid baan rabay, falsafad, hal qodob baan.
Macnihii maxaana keenaya, aqoon yahan, fiiri, aqoon yahan, aarka ciideed, aarka ciideed, aarka ciideed.
Horta 24-kii baa
Maxaa keenaya inay taasi dhacdo? Ma cadaadiska meelo badan kaga imaanaya?
Inaad rayaalow, imika waqooyi bari mana asaasanay, soo maaha? Afka lagama dhowlo runta.
Absolutely, ha.
Waqooyi bari mana asaasan diidmo saameyn oo Somaliland ama Saaqulaya maad garanaysaa Xamar oo inu isku hortaagi karaan?
Maya.
Iyagii baa ka tegey. Cidda 52 kontonka waraaqood qoraysa ee diidan ee garbaha u samaysatay ee kii gada joogay iyo kii Kismaayo ku xajiirnaa ka dambaysa waa Puntland. Puntland hadda inagu maxaynu yeeli karnaa?
Puntland ba maya, Daaroodoo dhan badhe, maxaad Puntland keliya u leedahay?
Haaya, dhegeysa, haaya. Inagu Puntland marka maxaynu yeeli karnaa? Inagu Puntland deegaan leedahay kuma duuli karno, dhulkooda iyagaa jooga, laakiin juqraafi ahaan cidhiidh amni waa maanta wuu gelin karaa. Hadda tusaale, ciidankan way ku filan yihiin inay ilaa meeshii halkaas sanka jabiye ee Boocame ka xigtay xagga Gaalkacyo iyo ilaa tuuladii Shaxda ee ay degi jireen kasi qabo waynu geyn karnaa. Markaynu geyno dhulka Ingiriiska, waxaa hadhay dhulka Warsangeliga. Markaa awood ahaan awoodda Somaliland aan hor fadhina dhaqaalahaan iyo military ahaanba waxay aadaysaa bariga Sanaag. Wax xeebta maray, wax halkan Yuba maray noqonaya. Ila culayskii xaggan ka saarnaa inaga waa maaraynay, soo ma? Yani iyagu siday isle siduu eg waxaa la rabaa wiilka Garowe ka soo jeeda ee ka taliya wuxuu weer u xidhan yahay ama anaa kuu talinaya ama meeshaad ka baxaysaa. Waa in markaa meesha inagu aynu ka saarnaa Puntland la aasaa 1998 awood baynu leenahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u leenahay. Oo hadda tusaalan ku sheegay, 2018 garow waan joogay. Xilliga Daacishtu aasaasmayso, ciidanka ugu badan Puntland waxay hor fadhiyeen ciidanka Somaliland. Godqabo bay fadhiyeen, kuwana Tukaraq bay fadhiyeen. Waa sababta keentay in argagixisadu buuraha gasho, waayo sababta 70% ciidanka Puntland waxay hor fadhiya kuwan. Maalintii Booc camal qabsanaya, anigu 2018 waxaa ninka research ka sameeyey ee la kulmay nin kamid ah oo hadda imika jamaahirta ku jira oo qayaada oo sarkaal ahaa. Waan weydiiyey, wuxuu yiri hal qodob bay Somaliland ku jabaysaa, waana dadta uu ii sheegay bay noqotay. Hadda ciidan baa la raacay buu laamiga dheer. Waxaa la rabaa in tusaale buro wada la tago. Xagganna xuduudku ku furan yahay oo waddada Mudug. Intaan dagaalka, intaan mudaharaadka la socno.
Halka aan su'aal kaa weydiiyo, waxaad leedahay Puntland in ay Somaliland intay Laascaanood iyo waqooyi bari oo dhan ay qabsato ilaa Yoocada tagtana Puntland ma rabto. Inaynu gooni u noqono ikaadi, inaynu gooni noqono oo waqooyi bari noqono oo dowlad gooni noqonona ma rabto.
Rabta, ma rabto.
Maxay rabtaa marka Puntland?
Anaa kuu sheegay waxaad rabto. Dagaalka Laascaanood dhacay ma xusataa?
Ah.
Dagaalka in Somaliland jabtay, Muuse waxaa kaga geeri xumaa Siciidani. Istaraatiijiyadda Puntland dejisay oo xitaa taliyihii aagga oo markaa nin Dhulbaanta ahaa oo ciidanka ku magacawnaa laga dhaadhiciyay markii dambe, laakiin uu isbedelay baan kuu sheegaya. Waxaa la rabay Somaliland Laascaanood in la dhaafiyo, la geeyo Abeesari. Waa 2014-kii meeshay ay Somaliland soo fadhiisatay. Isla mar ahaantaana Dhulbaanta Ha, loo ka afartii.
2004-tii dheh.
Isla mar ahaantaana Dhulbaanta lagu maalo bartaa oo Dhulbaantana Puntland ahaado, ciidamada Puntland iyo kuwa Dhulbaantuna halkaa ku dhiig baxaan oo laisku hor fadhiyo. Dhulbaanta uu noqdo wax qayb Somaliland haysta, qaybna Puntland haysato. Isla mar ahaantaana aynaysan eg haddii deegaanka Dhulbaanta Somaliland ka dhamaato, waxaa iman lahayd wax la yidhaahdo dee tanoo kale ka baqayay in Dhulbaanta maamul ku dhawaaqo. Marka waxay rabeen in caasimadda gobolka Sool la qabsado, ilaa 40 kilomitir, 50 kilomitir Somaliland la fogeeyo, bartaan lagu hor fadhiisto.
Siciidani markuu isagoo hurduu soo wacay meelahaas ku sugnaa, qofku ugu horreeyay ula hadla inanka Ismaaciil baa wuxuu ku yidhi, "Nimanka hadday jabeen ka hadha," buu ku yidhi. Waa taariikh cad wey, waad weydiin kartaan.
Waa hayaa warkaa.
Kartaan.
Waa hayaa warkaa.
Kartaan.
Waa hayaa warkaa.
Meeshan lasku dhiig baxo oo markaa wadahadal Muusa diiday soo moogid. Waa tii mar soo jeediyeen Itoobiyaanka iyo Puntland soo mareen, la yidhi waxaad tagtaan Samakaab, waa 50 kilomitir magaalada. Marka waxay ka dhimanayeen in deegaanka Dhulbahante majoritykiisana Puntland gacanta ku hayso. Dhulbahantana markasta uu noqdo cid ku tiirsan Puntland oo iska madax banaanaan.
Waay, Isaaqna intaa, Isaaqna wixii Tuulo Samakaab iyo Adhcadde iyo Yagoori ilaa intaasoo dhan ay haystaan.
Ay haystaan. Haystaan. Haystaan.